Ku aqoon baad u sheegaysaa.
Liidow, odaygani ayaamihii Liibaan la xidhay, aniga iyo Sahra Xaaji Saalax qol buu soo furtay iyo hooyada Liibaan.
Walaalba hadalka
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab jaamacan maraya wuxuu lahaa baytari ha lagu guro Liibaan hooyadii iyo
Hadalka weydiin walaal.
Waa lagu soo
masaabiirna cagaha looga guro buu lahaa. Oo wallaahi igu bilaahi igu tallaahi waan dhaaranayaa, cidi dhaarsanaysaa ma jirte. Horta waxa weeye farda la isugu joogo filin male, aynu ku aragno halkaad ku dambayso. Waana soo dhigay anigu hadalka.
Tolmo siidaa kushkushay kushkushay siidaa su'aalaha lagu weydiinaya mudane.
Horta Haadhe, hadduu horta inanka dee waa inanku waa tolkeena aan u kala harno odaygu. Waxa kaftanka marka laga tago ina iskaga tagin, laakiin anigu midda ku sheegay, horta haddaad qurbaha joogtid, weliba Germany haddaad joogtid, bad baad ku jirtaa. Waayo berigii ololaha waxaad tiri, horta anu sawirkaagaan raadin jiray laakiin hadda waan helay. Waxaad tiri berigii Cabdiraxmaan loo ololeynayay iyo Faysal ba tartamayeen, reer dhan oo Daawud Garxajis la dhaha, reer ka midhan tigni ka geliyay baa tiri waan mariyey. Miidiyaha qof jooga oo qurbo jooga oo magangeliyo soo doontay oo halkaa fadhiya oo kaam soo maray, horta waxaa kama hadlo, kuma fiicna wallaahi. Nin weyn baa tahay, haddaad qof caadiya tahay weeyaanood mentally inaad warqad haysan. Anigu kuma og inaad warqadda maaragtay waalida haysatid, laakiin haddii aad qof caadiya tahay, imikada waxa halkaa lagu hadlayo dhan way turjuban yihiin. Magaca Ilaahay wuxuuba leeyahay sharci u gooniyo TikTokta ka shaqeeyo Germany leeyahay, ma garatay? Wax kastoo nidhaahno qof Jarmal ku nool wuu garanayaa.
Dhib waxaasoo dhib iguma haysee, ku soco inaad.
Eeg, hadiiba ay taasu jirto, anagu tolkaabaan nahnay. Haddaad isleedahay tolkaa waxba kuma odhanayaan, laguma dabagelayo, waxaan waa lagu dabagelayaa. Meeshan Soomaali baa joogta.
Oo maxaa ka qurux badan tolkay dacweeye? Maxaa ka qurux badan? Ma dhib?
Maya de eeg, adigii bayna kuu fiicnayn, ma fahanta? Adigu waxaan
Anigu kama helo, anigu amaanba kama helaba, anigu maba jecliba dee.
Anigu ma ku ammaanayo, laakiin adayna kuu fiicnayn.
Anigu had iyo jeer waxaan jecelahay inanba waxaan saaraada anba lay saaraada baan jecelahay.
Talabaada kale, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, waxaa tiri qaranka lagu soo duulay baa tiri, dalka la baabiyey. Haddaaba dadka wanaagooda saa u jeceshahay, annaga maxaad xumaanteeda u jeceshaad leedahay? Waa laydin laynayaa, waa la dilayaa Garxajis. Ee inankii hadla, eeg, ragganaad iminka leedahay waa la xidhay iyo Liibaankanaad haysatid waa rag hadafkoodii gaadhay, waa rag adiga kaa wanaagsan, waa rag adigu kaa xukuumadda taageeraysa.
Oo kuwa kaga ololeeyey kuwa dhaqaalaha ku soco, ku soco inaad.
Eeg. Eeg naader, waa rag hadafkoodii iyagu way gaadheen, ragga hayslaayaan.
Marka aniga Liibaan baa kala ayaa kala fadila, sow maaha?
Absolutely, ma isku dhowdan adiga Liibaan Gaboose, waa rag guulaystay iyagu.
Marka Liibaan dadkii uu laayay iyo rasaastii uu rinayay,
Adigu laakiin aan kuu dhamaynaya, waa qaadanaysaa.
Lagu dacweyn maayo, lagu dacweyn maayo, soo ma?
Sugdee, lisan, aan isdhegaysano.
Ya.
Aan isdhegaysano. Wixii halkaa ka dhacay waa loo badheedhay ama Somaliland ama Laakiin adigu raggii laga guulaystay baad ahayd, nin guul daraystay baad tahay.
Laabid bay ku jiraan ka war.
Raggaas wax ama ha islaayaan ama ha heshiiyaan, laakiin waa rag hadafkoodii gaadhay. Adu marnaba ma gaadhi kartid.
Inaadeer, social mediaha wixii lagaga ololeeyey ee rasaas iyo hub halkaa lasoo dhigayee laha waanu laynaynaa, waxaasaanu samaynaynaa, ee intiina halkan saaran aa ku hadlayseen, idinka dambigaas ma qabta miya?
Nama qabanaya annaga, carruurteedii baa la laayay dee, annaguna wax waanu leynaa, ma annaga dhalnay?
Oo okay, markaa waxaa layseen idinku, markaa TikTok lama duubaya miya? Markaa tiini waa tiinu xadiis bay ahayd oo
Dee Afrikay ka dhacday dee Afrikay ka dhacday.
Afrikay ka dhacday.
Gala annaga.
Markaasoo kumaad ololaynoo dhiig maad daadinoo dad maad laynoo naafa maanta maaha oo waxaan ku yidhi qaar xabaalaa ma helin.
Taas annaga adduunkaaba noo garaabaya, caalamka noo garaabaya, waana laga gadana nala dagaalamaysay iyo shacab.
Caalamku kuu garaaba, caalamku waana joogtaa, wadamadii Yurub baad joogtaa. Waxaan ku yidhi afkaasaad ku hadlaysaaye, sidee bay xaq u noqotaa? Sidee u noqotaa? Waay, sidee u noqotaa inaad dad layso oo aad dhiig daadiso oo aad buur fuusho oo aad ciidan layso? Sidee u dhacday?
Dee madaxdeedii baa na laysay, ciyaalkayagii laysay.
Imika
Waxaa ka waad eedaysanayaal baad dhammaantiin, qof badbaadaya ma jiro.
Adiga
Maxamedow.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof idinka badbaadaya inaanu jirin, Allah ku dhaar.
Horta Maxamedow, ninkanu maalintii dadkii mudaaharaada ee la leynayay siduu u faraxsanaayo, siduu u qoslayay, Ilaahu baa ogaa. Hase haatee isagoo Muuse Bixi taageerayo lahaa Muuse ugu rida oo Muusaa soo noqonaya, inaynu caawa la doodno, inuu la sheekaysanaaba innaka laftigeenna xaalsa siinayna. Marka hore hablaha xaal qaata, qolkana xaal ka qaata, Maxamedow aadna xaal qaada. Waayo ninkanu wuxuu ahaa ninkii lahaa Muusaa soo noqonaya ee lahaa Muuse ugu rida, reerkayagoo Muuse ugu rida.
Waxba dee imika caawa qolkii caaqilkeenu ninkaasaynu saarayna Maxamed, annaga Maxamed wixiina dhex marayna banaankaasay yaallaan.
Inaynu
Wixii aan horay isu nidhina maanta isma odhanayno dee, rag tolo baan ma fahan.
Dhegeysta, waa caadiya inaynu ka doodno, dhegaysata inaade, inaynu qadiyad reer ka doodno oo aynu reer kusoo noqonnaba xaq ba uma lihin. Meeshana waad aragtay oo Xaaladda aad ku sugantay waad ogtoo Xasan Sheekh baa idiin imanayo, Jarmalka oo dhan waa la celinaya.
War anigu nayo Hargeysaan usii socdaaba, xaafadayda baan iska tegayaaba. Maxaa jira?
Gabadhaan caruur ku haysan mooyaane kulli waa laydin wada celinaya.
Anigu nayo Hargeysaan iska tegaya, carruurtayduna Yurub bay joogtaa. Ana nayo Hargeysaan usii socdaa, halkaasaan usii socdaa in bakooradaydii la fadhiisanaya iyo raastaydii haddii lahayna.
Waa sax, waa sax, dhegeyso.
Halkaa haynoo hato, halkaa isugu keen keenu bes.
Calaaya kulli xaal, Maxamedo, waa kaa xaalku, waa kaa topiga inoo Waxba kuma dhex jiraan, xaalku waa kaa, Maxamedow, ee saasaan kuu sheegaya.
Bakooradaa dembiya.
Ha, war horta niyow.
War caaqil, su'aal ma weydiin karaa? Hal su'aal?
Ha, weydii, weydii, waa caadi.
Weydii, weydii, dhammaan weydiiye. Maxaa jira kale? Ma khalad baa?
Maya, bolitiga waxaa tidhi meesha sidii laga sheegayey jeelashii waxbaa lagu kordhiyey. Ma wax horey u jiray baa ciqaabta waxaa lagu kordhiyey ee maaragtay godadkan iyo waxa la taagayay iyo waxani ma wax cusubbaa oo hadda lagu kordhiyey, mise waa wax horey u jiray oo yacni uun la yar hagaajiyey?
Maya, de waa wax horoo jiroo la hagaajiyo. Jeelashii dunsanaabaa dib loo dhisayo, waa la hagaajiyo, qaar cusub baa lagu soo kordhiyo. Dowladdu way badinaysaa jeelasheeda.
Maya, dee adaa waxaa tidhi ciqaab baa waad ku eedaysay ciqaab
Dee awalba soo kumay samaysnay, waxaas may ka maqnaayeen. Jabuuti qaar baa litire lagu fadhiisiiyaa dadke, soo lama socotid?
Maya, xoogaa khalkhalina wuu kugu jiraa.
Maya, iguma jiro. No, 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 maya, maya. Anigu ma khalkhal wareedhe, anigu ma wareedhe, anigu ma dido, mana liico, mana khalkhalo. Malaa adigaa si kale u haysta, malaa kamarada, malaa aad ka yar dareentay, malaa khalkhal adaa malaa
Berigii maryaalaha shay imisaa dishay inaadeer? Imse Garxajisa?
Inaad ikaadi, ikaadi, ninkaasaan qancinaya. Inaad ikaadi. Waxa weeyaan, eegay, Jabuuti sawtan maaha. Orodoo tag, waxaad tagtaa fiishta jandarmeriga tag ee Jabuuti, orodoo tag bal
Maya, wixii aad halkan ku eedaysun.
Maya, ii kaadi, orodoo fiishta tag baan Eeg, Jabuuti tag baan ku oo Suudaan oo Liibiya tag, oo wadamada Carabta iyo wadamada Afrika oo dhan mar baan ku yidhi.
dowladaha kale. Wixii aad Madheero ku eedaysay wax ma ka jiraan?
Waryaa, run baan kuu sheegaya adeer. Waxa weeye Somaliland wadamadaas bay la mid tahay jeelasha leh ee maxaan ku dhahdaayey, maxaan ku dhahdaa, xabsiyada samaystay ee waxaan ku yidhi dadkeeda la doonaya in lagu rabeeyo, dhaqan celin loogu sameeyo. Taasay leedahay Somaliland. Maxaa jira kale?
Waayo, adigu haddaad hadda raggii Muuse la dagaalamay aad tidhi carabka hala jaro, Muusena meeshii ka tegey, sidee raas u qaadanaysaa oo ugu laabanaysaa lagu Hargeysa?
Dee waan iska xaragoonaya, bakooradaydaan ku xaragoonaya, magaaladan leedha ku cabaya dhex maray.
Dee soo meeshaa geli maysid, maad iska joogtid halkaa?
Halkee?
Aad leedahay waa la taagnaanayaa.
Maya, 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 may, anigu nin gelaya ma yihi, anigu ma gelayo. Sababtoo Dee hayo, madaxweynahaan la shaqaynaya, madaxweynahan maxaafid oo qarankaan u shaqaynaya oo dowladnimadaan u shaqaynaya.
Haddana matanaad u shaqaysaa? Aduu hadda matimaadaad u shaqaysa.
Aniga calankaa Aniga calankaa saddexda liidna tawxiidka ku qoraya baa dee degta ii saaran oo sitaa.
Maya, dee dhib male, dadku waa eeg, dadku marba maamul bay la shaqeeyaan.
Shalayna maxaafid baan Eeg, miyaad la yaabaysaa horta?
Marka wixii hore
Miyaad la yaabaysaa markaa shalayna Muuse ii
Dembi.
Wixii hore wixii hore ku caayi jirtay Ciro yaa kaa saamay.
kaadina, Wareede. Wareede, maya, ii kaadi. Waxaan ku yidhi, eeg, shalayto anigu Muusaan taageerayo, maxaafid ahaa, sow maaha?
Cirrana waad caayaysa, Cirro soo maad caayayn?
Maantana madax, maantana Ciraan cira aflagaado uma geysan, anigu aflagaado uma geysan.
Waysadoo aflagaado waxaad lahayd soo
Anigu dadkii u ololeynaya baan ka soo hor jeeday. Run baan kuu sheegaya inaad ere waa ku sugay.
Markaasaad lahayd carabka hala jaro, hala dilo, hala gubo.
Maya. Maya, macnaha waxaan ku leeyahay maantana anigu madaxweynaha qaranka muxaafid baanu ahay, waan la shaqaynaya, waan garab taaganahay kuwa mucaaradka kuwa hal daaqadaha ka soo furanaya.
Dee adaan ciqaab Meeshu ma fawda?
Ya.
Maya, sida afhayeenka inaadeer afhayeenka
Meesha ma fawda ka jirta? Waa inaad ciqaabtaadii hore martaa horta.
Dee waxa waa isdhex yaacaysaane, maxaa idinka
Maya, political tusaale ahaan iminka dadka xukuumaddu la shaqeeya, u niikiya, Somalilandarnimada aaminsan ee jecel dadkaas sida u joogto saacadda wareegto oo way jiidaayo, waxay dhex dhigtaa meelahaad ka sheekeysa. Hadday bambadu kula kacdo lacala maxaa ku
Haddii la xidho aniga cidii qaylinaysaa, eeg, anigu haddii la qayliyo cidii qaylinaysa, anigu cidii qaylisa ma rabo, oo cidii dooda ma hadlo, oo cidii dacwoto ma doonayo, oo cid jeelka rag baa loo sameeyey. Shan jeer baa lay xidhay aniga, shan jeer ayaa lay xidhay. Hadda ma fahantay? Xadhigga rag baa loo sameeyo, rag bay gogashooda u taallaa adduunka, rag bay gogashuu sii taallaa intay ka soo baxaan berri dib ugu soo noqda. Haddana rag baa loogu talagalay waxa. Marka ha la yaabina dumarow, ha ka cabsoon waxaan waa idinka cabsa idinla tahay, cabsa idinla tahay waxaan. Marka anigu qarannimada
Horta in adeer, in yar baan kuu sheegaya, adeer, in yar baan kuu sheegaya.
Albaabkaan ka furaya.
Ha, libaaxiyeyntan iyo waxaan intaad iska dayso.
Waa fulayo wallahi, harkiis ku cararay.
Aniga waxay la quman inaad danahaaga raacato.
Adeer xaalad buu ku jiraa, xaaladiisu
Maya, bal in yara kaada, afhayeenkow. Adeero, horta wixii ina kala gaadhay cafiya masaabax Annaga horta si xun baad noo cayday ood noo cayday aniga iyo Sahra.
Anagu soo nagii hore isu saamaxnay ma habeen hore
Haa, iminkana waan ku saamaxayaa, iminkana waan ku saamaxayaa. Idhegayso. Habeen dhoweyd aad waxaan uga xumaaday in adiga iyo Siciid Haybe laydiin kiraysto Liibaan, lagu geeyo qolka Arag Weerar, Liibaan sawirkiisa halkaa lasoo saaro, ninka la yidhaahdo Arag Weerar oo ku waashay, oo waxaan ku idhi ninkaa Liibaana siduu isaga u noqon lahaa ku waashay, inuu idiin soo kaxaystay. Sidaad Liibaan u caayeyseen ood u caayeyseen ood u caayeyseen, markii dambe labadiinii isku kiindiray, adigii iyo isagii subaxii idinkoo maxkamad isla aadaya ama isku dilaya baan hoofka hortiisa.
Laa bilaahi. Ku soco, ku soco, ku soco.
Odayga adeerkay waa musiibo.
Waaba isu egyihiin iyo ninkan.
Ku soco, ku soco.
Waar balokaadi, Arag Weerar in adeerkay baa ka qurux badan u yara kaadi. Markaa aad adeero labadiinnii oo subaxii midiyo isu haysta uu halkaa idinku kala diray, kolkuu idin isticmaalay, dhulkana idinku tuuroo yiri iga baxa, najaasiyay labadiinuba, kolkuu madaxa isu kingelay idinkoo mindiyo isu haysta, Liibaanna uu idiin soo kiraystay oo Liibaan isagu uu ku waashay siduu isagoo kale Habar Awal ugu noqon lahaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, halna waan kaaga digayaa in adeer Liibaan ay adeero Liibaanna faraha kala bax.
In adeer dayde waa ku sidii.
Maya, hadda aan soo dhigo in adeerkay baa tahay, aan soo dhigo, waayo aabbahay baaba ku garanayo oo igu yidhi maxay ninkan anigaba wuu iga wen yahay, dhegayso.
Keebaa?
Wallaahi igu bilaahiya igu tallaahiya. Dhegayso.
Keebaa yidhi wiiga wiiga? Keebaa yidhi wiiga?
Aabbahay, aniga aabbahay igu wallaahiya. Dhegayso, marka anu been ma sheege eh. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Ciro iyo Liibaan way noo dhexeeyaan, waa laba ninoo ilba adeeradeena. Wax idinkoo Garxajisa ama Habaryoonisa idinkaga shaqaa arrinka Liibaan iyo u dhexeeya Cirana haba yaraatee ma jirto iyo meel idinkaga bannaan. Kaa taageeraysa taageer, kii kale afkaaga ka hayso, waayo Liibaan Ciro isagaa kursiga saaray, waa kolkan runta isu sheegno. Marka Liibaan faraha kala baxa nimankiina Habaryoonisow, intaa un baan idinku idinka codsanayaa. Cafi iyo masaabaxna hadal dambana kuugu noqon maayo, tolkaagana dhexda kaga jir. Intaa waana soo dhigay hadalka.
In adeer waa si fiican, waa si fiican.
War Coljabiyaa sire, coljabiye ar coljabiye soo dhaweynaya.
Laba eray ku soo xidhaa in adeer.
Isaga u yardaa Maxamed, isaga u yardaa.
Laba point oo kaliya ku soo
Questionnaire miyay dhamaadeen? Aniguna su-aal baan u hayay siyaasigee.
Waayo, sii
Horta anigu horta inaad sharaf iyo karaama iga mudantihiin, anu saamaxnaakum sidaa Toolmoo sheegtay, horena waa isu saamaxnay. Inaadeer anagu ninka inaadeer Liibaan anagu horta Liibaan annagaa iska kiin, annagaa horta oo iskaga kiin horreynay. Idinku malaa shalaa barateen walaale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, WhatsAppkayagaanu saacad saacad wada hadli jir, anigoo mucaarida oo xukuumadda Muuse Biixi mucaarid ku ah oo waxaan ku yidhi ka soo horjeedaanu isugu jirnay qolkoonu mar walba sheekaysan jirnay. Liibaankaadii sheegay waxaanu ku sheekaysan jirnay wax kale may ahayne war.
Kii Inanka yar kufsaday maanu ahayn ninkii weynaaye inanka yar kufsaday?
Waaryaha naga tawaabiraan.
70 jirkii inanka yar kufsaday.
War maxaa
Hadar hala hadlin.
Horta Liibaan annagaa isaga kiin aqoon, annagaa hore isaga kiin. Waxa laga yaabaa inay malaa idinku shalun baa dee kolley Liibaan malaa aad dee aragteen baa laga yaabaa oo dee xidhiirkiinu uu idin dhex maray 2019-kii laga soo bilaabo 2019 ilaa 2022-kii, 17-kii ilaa 2022-kii baanu macaarid wada ahay. Markuu gabadha doontay ayaan horta kala hadhnay annagu, gabadha Carbeed Marookaanka ah markuu doontaanu kala hadhnay. Macaaridnimadayduna anigu markaan 2023-kii dalka tegey ayaan horta anigu maxaafid noqday. Bal waxbaan idiin sheegayaa, inta ka horreysayna macaarid baan ahaa. Dalka waxaan uga imanana macaaridnimay ahayd aan marka horeba kaga imid gebigeedaba. Waxaan idiin sheegayaa haddaba inaad
Caqilka muudgal, muudgal, bilaa muud baa.
Waxaan idiin sheegayaa haddaba oo wallaahi inaanan been idiin sheegin oo kelmad beena wallaahi inaan idinku daray. Dalkii markaan tegay anigu intaan magaalada dhex maray ayaan intaan bariga ka soo bilaabaan galbeedka ku xidhay. Waxaan fadhiistay saldhigga Koodbuur, faarad ka soo horjeedoo Muuse lahaa, Muuse Bixi lahaa, ayaa niman aanu isnaqaanay 2005-tii iyo lixdii meelahaa suuka ay dambeysay ayaan isiri meesha ka raadi bal wax dhintay iyo wax nool saldhiggaa Koodbuur. Dabeedna markaan meeshii tagan makhaayad u dhoweydoo markaa faarad uu ku lahaa Muuse Bixi, halkaasaan dabeetana fadhiista. Makhaayad baa ku qabsanayd. Dabeetana makhaayad baan dabeetana arkay inaan dadkii meesha lahaa jooginoo waxna dhinteen waxna iskaga tageen oo qolo cusub meesha furatay.
Dabeedna waxaan ku yidhi, "Waryaarheen, faaradii Muuse maxaa meesha ka raray?" baan ku yidhi. Dabeetana soo tan dee berigii Muuse halkan buu inoogu iman jiro, inuu ku wada markaan saldhigan joognay halkan buu inoogu iman jiro, waa kii halkan inoogu sheekayn jiray. Ma intuu madaxweynaha noqday buu meeshiina albaabada u xidhay, faaradiina ka raray, dayrun buu meesha ku wareejiyey. Waa saldhigga Koodbuur guriga kasoo horjeeda odayga Ciise Musley dhinaciisa galbeed sekada kaga dayrka kaga qabsan baladeegad ee reerka Dhulbahanta ay qayb lahaayeen baladeegad. Kadibna waxaa lagu yidhi, "Waryaahe, mayaa lanoo soo kaadiro? Ma inaad na xidhxidhaabaad doonaysaa oo dhinaca bariga ee laga qaylinayaabaad ka timi? Halkaasaan dowladda ka jirna, xaggaa tago, halkaasaa dadka. Annagu markaan doonay inaanu xan tagna xitaa halkaasaanu tagnaa baa li. Annagu fartayada baan hore weednay, ma waxaad doonaysaa inaad na xidhxidho? Miyaa lanoo soo kaa diray?" Dad shakisanoo fartoodii eeday oo dhibaato loo geystay oo cabanaya oo isqarinaya oo gabanaya ayaan horta u tegay dhinacan bariga markaan tagay xaggan Ya.
Marka yay haayeen naader? Yay haayeen dadkaas?
Desbeer walbay haayeen. Dabeedna waxaan idhi, "Wareedhe, maxaa khaldan?" baan ku idhi. Dadkii dhinacanna waad arkaysaayo, waxaan ku idhi calamada madaxa lagu duubanaya, nigisiba madaxa lagu sitaayo. Waxaan ku idhi cidi ka gaban mayso hadalko, waatanoo waad arkaysaa. Halkana dowladnimadii baa la baro, waa kuwan cabsida jooga. Waxaad moodaa in dowladdiisii aad barra meesha ka talinaysee oo dadki waa kuwan cabsoonaya eh. Cabsida intan la eegi maxay ku dhacday? Dabeedna waxaan dhinaca kale markaan dabeetana imaada markaan dhinaca inaan dowladba ka bislayn oon dowladnimaba ka jirin oon cid dowladnimadan taageersan iyo madaxweynahan meesha ka sheekeynaya ciddan, waxaan ku yidhi dad saa isu dhaafaya uunoo bahashan kasoo horjeeda oo mucaarid ku ah oo maxaan ku dhahdaayey ka sheekeynaya sidii loo afgambiyi lahaa, loo baabi'in lahaa umaan dabeetana arkay. Dabeetana waxaa idhi, oma noocan baaba bahashu horta? Maalintaasaan dabeetana dareemay in maxaan ku dhahdaayey sifaha dowladnimada iyo waxa meesha ka soo socdaa inay tahay mid dhagaraysan oo meesha iman doonta haddii Ilaha yidhaa. Wallaahi been idiin sheegi maayo. Markaas sababtaasaa iga dhigtay markaa inaan maxaafid u noqdo madaxweynaha talada hayey ee xilka hayey. Maalintaasaanan maxaafid noqday. Qaar badan baa ila yaabay, yidhi, "Waar waa ku siday, miyaa lagu soo sixray?" Ilahaasha maalintaa markaan ka soo noqday meesha, markay arkeen hal sidaan u hadlayo, qaabkaan u hadlayo, "Waar kuwaa ku sidiyey?" Qaar baa telefoonka iga soo wacay, "Waar maxaa, miyaa lagu soo bedelay? Maxil baa lagu soo magacaabay? Maxaa ku helay?" Baladeegad. Marka waxa weeyaan horta anigu waxaan tolkay xilliga markan karbaashku socday ee la isriinayey, waxaan tolkay uga soo horjeeday wax kale may ahayn. Ilmaadeerayaal, qaabka laysu doortiyo doorashadu qaabkay tahay iyo qaabka laysu doorto aynu baranno. Dhagartan iyo waxaan aynu samaynayno iyo dhibaatadan iyo qaskan meesha ka socda iyo berrito dowladnimada haddaad kaga guulayso.
Halkaan su-aal kaa weydiiyey naader, halkaa su-aalan kaa weydiiye adoo raaliya. Sidaad wuxu doonaysa waa si wanaagsan.